Horta maanta guushan gaaray Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa Geeldoon oo maanta dhiirigeliyey. Ciyaartan waxay kusoo dhamaatay sida arkaysaan 2-0. Insha Allah ninkii saaxiibkii hore faraantii usoo diray kulley fariinta labaad uu qaato filay hadda. Marka waxaan kaloo mahad celinayaa coachkayga mise garabkayga taagan. Insha Allah waxaan kusii rajeynaya cup-ka inaan gaaro. Aad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadda shukr iskale. Waana ku faraxsannaha guusha aan maanta gaarnay. Ma aha mid annaka aan kasbannay, laakiin waa miduu Ilaahay noo calfay. Ilaah baan mahadda shukr iskale. Tiimkaygana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida guusha ay ii siiyeen. Waana midaan ku xisaabtamaya lugaha tiimkayga oo ah tiimka keliya oo hanan kara kaamkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in finalka aan sidaan oo kaleeto ugu badiyo. Rajadeydana waxaa waaya finalka in annaka oo Goldena qaadi doono, ee maaha inaan halkan ku ari doono. Fariintii koowaad oo uu siiyey kabtankii maanta intaan iska soo horjoodnay oo uu igu cabsigeliyey, oo marka horetana uu yidhaahday labada tiim kii soo bixi doonaan ku aadayaa, yaan la hari waayey. Taasaana la seexan waayey, lana harsan weynay, lana jiifi weynay. Maantaytana kolley jawaabteeda wuu qaatay. Alxamdulilah, Geeldoon wuxuu ahaa nin la yidhaahdo falanqaynta ka soo qayb galay, isagoo oo muujinayay taageeranimadiisa. Marka horena iska dhigay inuu Golden uu fans yahay, laakiin wuxuu halkaas ku caddeeyey inaan aniga ahay nin musuqmaasuqa oo tiimka siduu rabo u soo kala gelinayo. Horeyna waan u sheegay, haddana waan leeyahay, ma kala jecli tiimkayga inta haafka ku jirto iyo inta gudaha ku ciyaaraysaba. Dhiirigelin bay ii noqotay ereyga uu yidhi oo 70% waxaan rajaynaynaa inaan laga badin doonuu yidhi, laakiin waxaan maanta inta muujiyey 100% inaan lugta tiimkayga ku xisaabtamaya aanu ku badinno middaa ayada. Taas ayadaana dhiirigelin bay ii tahay. Waxayna ciyaarta ku dhammaatay 2-0, inkastoon kasii jeclaa ka badan, goolal fara badanna aan xulnay. Wax aan ka tabanaya ma jirto albitary, calanwadayaashii iyo maamulkii mediagana ha lagu taxnaado, insha Allah.
Galabta horta ciyaar fiican bay dheeleen Golden. Kow, marka hore Golden baa u mahad celinaya, banooni qurxan bay ahayd. Midda kaleeto waxay ahayd tiimka Bilaxaaw Stars coachkooda bedeladii iyo wax dhinacabka ciyaarta hore qadha waxbuu ka qalday. Baski uu raaci lahaana ma aqaan, musiibuu nagu noqdo. Bas buu banaanka soo dhiga, bas isbitaal iyo wax laga aan kala garanaynin meesha keenay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Golden. Dadkana waxay igu sheegayaan, ma aqaano, Shiino Coley World Cupka wataad noqotay inay qofkaa taageerto waa haraya. Marka bilbiri qasax omanaan sugayna, qasax omanaan wataay bil qasax omanaan aan aragna beri.
Maya, kooxdii shalay aad taageeraysa waa laga badiyey oo weliba rigoore lislama gaarin oo 2-0 baa lagu raayay. Haddana tii kale maanta 2-0 baa looga raayay. Labadii kooxood oo taageertaba isku si baa lagu diraa. Marka waxaa lagu xamanaya xoogaa tin dheer inay meel qarsoodi kaaga taalo.
Maya, intaas ma jirto. Horta xanan leeyahay soo taageeraya, qataata lagu bareejiyey, way hareen. Ilaa hadda Luis baa socdo, Shiino Coley baa ka ilayina World Cupka ilaa hadda.
Beriyaa wadataa?
Beri waa caddahay warkayga, beri qasax omanaan wataa. Ama garoonkooda ku hari Shiino Coley lahaan ama way badin, wax ka dhacay male. Coach Maxamuud Dhagacadde, niyow mid kalena way jirtaa. Coach Maxamuud Dhagacadde laba lugo isku xogta weli hal tartana ma badin, asaga laftigiisa musiibo kale waa.
Ay, maanta kaamirada wuu ka maanta kaamirada way ka dhunteen.
Kulanka dambe waxaa u
Maxaad fariin u diraysaa?
Maya, anaa u matalay, dhib ma lahan. Bas buu keenaan kuleeyaa oo baska ku mashquulsanaayeen. Marka bas iskuul laga leeyahay uu keenay, baskaasay raaceen, dhib ma lahan. Lugta dambe waxaan u rajeynaa kii laba lugo isku xogta badiyo inuu noqdo. Laba lug ninkaan cilladaa ka haysato, laba lugood ma badiyo Maxamuud Dhagacadde.
Bas.
Haya, waa.